Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Allah weyna waxadkee maanta halkan isugu keenay. Waxaa kaloon taaniyan u mahad celinaynaa ka qaybgalayaasha iyo warbaahinta maanta fursadda noo siisay in aan ka hadalno waxyaalaha inta aan ka sheegi karno, weliba wakhti gaaban, xaaladda ka jirta waddankeennii Ogaadeniya tii la soo maray iyo wakhtigan xaaligaa iyo dadka halkan fadhida waxyaihii ay waay arag u ahaayeen ay soo arkeen oo aan la koobi karin, dadkana aan la wada waraysan karin. Waxaan filayaa dadka ruuxa ugu xoog yar inaan ahay, inkastoon ugu daaweyna dadka meesha joogo, haddana waa layga xoog, dad badan baa iga xoogaalsan, laakiin wax badan baan ogahay Ilahay idinkiis. Marka taa ka gudbo, waddankaas Soomaalida Ogaadeeniya ay degan yihiin waxa weeyaan xaalad xun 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 buu soo maray. Weliba khaasatan markii la isbarbar dhigo rubco qarnigii hadda u dambeeyey, rubco qarnigii hadda u dambeeyey iyo dhowr qarni, 5, 6 qarni oo hore oo lasoo maray iyo rubco qarnigii hadda lasoo maray, waxaa ka dhibaatada markii la miisaamo waxaa ka xoog badan rubco qarnigaas dhibkii gaadhay. Waxaa ka mid a waxyaala la soo gaadhay, kow, awalan, in si aan kala sooc lahayn oo rag iyo dumar, yar iyo weyn, cirooli iyo ciyaal aan kala lahayn dadka in loo laayo. Sabab wax sababa oo dadkaasi la odhanaya waxaasuu sameeyey oo cad oo loo hayaana ma jirto. Waa kow. Midda labaad, in dadkaas loo jirdilo si aan iyadana kala sooc lahayn, khaasatan gabdhaha oo kale, in baynaadda ma taqaannaa lagu jarjaro xubnaha taranka, naasaha iyo waxyaalihii lamida. Ragga sidoo kale xubin taranka in iyagana ma taqaannaa sidaasoo kale loo gooyo, oo qaar badan ay arrintaasi ku dhacday. Dad badan oo aan maanta taran laga sugaynin oo xubnahoodii dhibaataysan yihiin jira. Waxaan hubaa gabdho badanoo halkan fadhida maanta dhibaatadii soo gaadhay in ay yani Ilaahay ba u sheeganaya, cid kale u sheegan karaan ma jirto. Waxaa kaloo jirta in dadka loo leynayay waxaa tahay yani lama dhacsanid xukunka Etoobiya in loo dilay. Waxaa kaloo loo dilay in la yidhaahdo dad aad nin aad isku eheltihiin ama gabadh aad isku eheltihiin baa waxay jirtaa waddanka dibadda uga baxda ama dibadda aad ama Kenya, waddamada deriska, ama qaxooti ku ah ama ururka mucaaradka ONLF la yidhaahdo ka mid ah, xoolihiisii baad haysaa ama waabaad is aragteen ama ehel baad haydeen, in dadka loo leynayo. Ma koobi karo dadka jirdil badan baa lagu samaynaya. Jirdilka waxaa ka mid ah in macnaha dadka lagu tunto, in koronto lagu gubo, in qaylo lagu furo, in xitaa sida kuraastoo kale loogu fadhiisanayo, in lagu shaqaysto, in berkada biyaa lagu dhex rido, in ma taqaannaa la yidhaha garaac hebelo, aan askartu inay garaacdo ama maleeshiyaadka Etoobiya samaysatay ee la yidhahdo Liyu Booliiska, ama iyaga dhexdooda inta laisku dira la yidhahdo midka midba midka kale ha garaaco. Waxaa kaloo ka daran dadka dhibaatadaas haysato in la yidhaha xoolihiina keena oo xoog lagaga, hadday diidaan xoog lagaga qaato. Tusaale, waxaa jirta bahal la yidhaha dhaanto, oo dee dhaantadu dhaqan bay dadka u ahaan jirtay, laakiin dhaanto qasaba oo tababar lagu qaadanayo oo oday inta gabadh loo taga la yidhahdo gabdhahaaga keen ha dhaanteeyeen, oo Jigjiga inta laa kaxeeyo, masaal inta laa kaxeeyo Goday oo kale ama Doollo oo kale ama Fiiq oo kale ama Dhagax Buur oo kale ama Qabridahare oo kale, meel inta laa kaxeeyo in la yidhaahdo waxaa lagu dhaantada lagu barayaa meesha la yidhaahdo Jigjiga, oo haddana laba neef, saddex neef oo geela soo gado lagu ambabixiyo, weliba dhaantada lagu baro gabadhii oo ma taqaannaa dhaqan xumo lagula kacay oo la faraxumeeyey oo khasab yani waxayna aqoon lagu baray, in meeshaas ma taqaannaa marka dambe haddii la raba xabsi loo dhaadhiciyo haddii wax danqashaa laga arko. Lama koobi karo dhibaatada dadka gaadhay. Dad nool baa la aasay, waa xaqiiqa in dad nool la aasay. Waxaa jirta oo kale dadkii marka halkan soo qaxeen, halkan ma laga daba yimid meeshan markii la yimid, in dadka inta halkan meesha fadhiya iyo xeryahan dadka jooga 80% waa loo soo hanjabay. Waxaad ogsoontihiin in qaar halkan lagu laayay, xeryaha qaxootiga in lagu laayay, har cad weliba la laayay, iyadoo la leeyahay Waxaad neceb tahay ama aad ka soo qaxday waddankii Ogaadeniya oo dowladda Etoobiya ayaad mataqaanaa ayaanad la dhacsanayn ood ka hor imaadsan tahay. Waxaa taageere u tahay ururka ONLF darteed in loo laayey, in loo dhibaateeyey, in loo soo hanjabay. Anigaas odaygaa ayaa waxaa ka badan 30 iyo dhowr jeer waxaan hayaa in la ii soo hanjabay telefoonno, in la ii soo hanjabay, intaana lagu weerarsadaa. Halkan dhibaatada maxaan ka sheegaynaa? Waddankii sagaalka gobol waddankii dhibaatada halkan taagan ka badan waa aftuub baa halkan ka dhaca Kenya, waxaa ka dhaca mataqaanaa dil, waxaa ka dhaca hanjabaad. Waxaa jirtoo kale gabar halkan ka qaxooti ku ah oo Ifo qaxooti ku lahayd, kaar ku lahayd, in markii ay lafaheeda u baqday halkan in lagu dilo inay Xagadheer ku soo carartay, Xagadheer in lagaga daba yimid, in gabadhii si kale oo qaab kale oo mataqaanaa reer iyo wax inta hoos lala galay oo dhegta wax loogu sheegay oo la yidhi si kale oo wax kaalayaal kale loo sheegay, gabadhii ileen malageed baa galay, si kas adigu si ay noqotaba in dib loo kaxeeyey oo waddankii la geeyey, tuulada Cadaley oo Qoraxay ka tirsan in la geeyey, in la yidhi heble ma la keenay? Haa, ila waa lagu talagalay. Haa, ma la keenay? Haa, waan martiqaadaynaaye xaflad ha la sameeyo, oo la shiriyey dadkii, oo gaari dhagaxa la keenay, god loo qoday, lagu riday, la yidhi qaraabadeedii ku bilaaba dhagaxa lagu dilay. Dadkii goobjoog ahaa baa inala jooga, dadkii goobjoog ahaa baa inala jooga. Ma soo koobi karo arrimahaas. Shucuurteyda iyo mataqaanaa qalbiga way isbedelayaan waxyaalaha qaarkood haddaan ka hadlo. Xaaladda kala guurka, xaaladda kala guurka xaqiiqa horta intaanan kala guurkaa gelin waxa waxaan isweydiinaya dhibaatada dadkaas loo dhibaataynayo. Inkastoo anigu ilaa habeenkaan dhashay dhibaatadan ay soo socotay, laakiin hadday u darnayd oo u sabatay, laakiin waxaa dadkani ay doonayeen, wax ay doonayeen baa jirta, wax ay dadkani doonayeen baa jirta. Dadkan ceel inay loo qoday iyo in loo dhaanteeyey iyo in mataqaanaa TV mataqaanaa geel lagu sawiray mataqaanaa loo soo sameeyo, geelooda iyagu u daaqayaa, waxaas maahan ujeedadoodu. Dadka bini'aadankii waxaa xaq u leeyahay xorriyad. Labaa laga xoroobaa, qalbiga iyo madax. Annaga hadda qalbiga, dadkii qalbiga waa laga dilay, inta bannaanka joogtaa hadasha, maskaxiyanna waa gumaysigii uu yani mar wuu laba laabmay, wuu boqol jibaarmay. Marka waxay doonayeen waxa weeyaan in ay gaadhaan xorriyad. Haddaad i weydiisay midda xalka, inkasta oo ifafaalaha hadda muuqdaa kii hore uu ka fiican yahay, kii hadda hore uu ka fiican yahay, oo haddii sidaa lagu wada lagaga dhaweeyo aan isleeyahay wixii la doonayay waa la gaarayaa. Xalku wuxuu noqon doonaa qoomiyad kasta oo xukuumad oo xukunka Etoobiya ku dhahoos jirta inay masiirkeeda aayaheeda ka taliso, khaasatan Soomaalida Ogaadeen, iyo in loo ogolaado inay xuquuqdooda xorriyad helaan oo barnaamijka u degan lala mataqaanaa lala dhiilgareeyo, oo wadaxaajoodka inta lagu soo noqdo la wada hadlo oo la yidhahdo maxaad doonaysaan, sidan aftiha nala qaada ama xorriyaddiina nabadgelya, calankiinni qaata. Xalku sidaasuu ku jiraa. Haddaan la odhanin dadkan aayahooda aan loo ogolaanin, marnaba dhibaatadu ma isbedelayso, ama Abiyey ha joogo ama Ina Ile ha joogo ama ha ka tageen.
Arrintan aftida ah oo dadku ay aad u aaminsan yihiin waxay dhacdaa markay nabad la helo oo dadku heshiiyaan oo lagu heshiiyo. Jawigaas sidee lagu abuuri karaa kula?
Sax weeye, waa su-aal sax, aad baad u mahadsan tahay. Awalan jawigaas wuxuu abuuri kartaa kow in la is aamino, in horta la yimaado oo la yidhaha okay, laisu yimaado, war maxaad doonaysaa? Waxaan doonayaa kow, laba, saddex, afar, shan ba intaanaan doonaya qodob. Okay, war adiguna maxaad ku haysataa? Ande sidanaan doonaya caynkan oo in isna intiibuu sheeganaya. Dad wada xaajoodka dhexdhexaadka ah baa jira. Okay, halkan hadda ima suurtagelayo, kana ma suurtagelaye, saddexdan ama labadan aan ogolahay. Labada ugu horreya waxay oran karaan kow in colaadda la joojiyo, colaadda in la joojiyo, in dadka loo ogolaado inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, in dadka mucaaradka ama ONLF iyo oo mataqaana ay ogolaadaan in dadka inay yani gudahay ku jirtaa, laakiin intay dibadda joogtaan inay soo galo dadka. Marka in la sameeyo waxa la yidhaahdo xukunkan hadda jira ee gobolka xaqa xoog ku haysta laga guuro, xukunku meel gaar oo kale in la sameeyo, in mataqaana bulshada caalamka ay muraaqabayso, ay kormeerto, in la yidhaahdo muddo 2 sano ama 3 sano dadka hadda waxba ma dhiibi karaba, codba ma dhiibi karaba, intaas yaan codka ku bixinayna, yaa mataqaana lagu qabto afti laysku weydiiyo, in qaabka oo dadka horta ay degaan oo nastaan oo ay dhibaatada ka baxaan, qaabka in la soo adduunyadana ay kormeerto, wadaxaajoodka standardka caalamiga ah la gaadhsiiyo. Ee mataqaanaa ma aha yacno kaale oo siday noqotay xabsi baan kaa sii daayay, midna maaha.
Arrintaas.
Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye, Soomaaliduna caan ku tahay in markii xukun imaado oo arrintan oo kale aan laga faa'iidaysano, marka qaar isgarab orod uu dhaco, mas-uuliyiinta ururka iyo dadka caqliga u saaxiibka iyaga laftooda gobol ka soo jeeda, maxaa taloo siin lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale. Xaqiiqa horta waxaan maqmaqlayay maalmahan Soomaalida gobolkaas Soomaalida Ogaadeen inay kama faa'iidaysato wakhtiga kala guurka. Ani wakhti kala guur oo aan soo marnay.
Dadka gobolka Ogaadeenya ka soo jeeda ee ka soo qaxnaya ama joogaba ah, waxaan ka codsanayaa saxaafadda adduunka marka koowaad horta inay naga daayaan maxaabiistannada la jir dilay ee korontada lagu dhalaalinayo waraysiga ay waraysanayaan ee caalamka ay maqashiinayaan. Halkaa qodob saxaafaddu inay naga dayso. Hal qodobna waxaan ka codsanayaa Abiy Axmed, yaan hal qodob ka codsanayaa Abiy Axmed. Kilalka Shanaad wuxuu ka mid yahay Etoobiya ra'iisul wasaaraha u dooratay ee uu mas-uulka ka yahay buu Kililka Shanaad yuu ka mid yahay. Sida uu gobollada kale uga howlgalay ee uu wax uga qabtay ee ficilka ugu muujiyey, inuu Kililka Shanaad iyo Jigjigana ugu muujiyo oo uu yimaaduu mas-uulnimadiisa ka qiro. Abiy Axmed baan taana ka codsanaya. Maxaabiistanada guryaha lagu dhisto ee intii qandaraasyada lagu soo qaatay guryaha lagu dhisto ee waxaanku lagu jajabinayo, hamba intaasi hambay noo noqon lahayd. Hambadaas inuu wax ka qabto, ficilkiisa ku muujiyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee doortay ina ay yihiin dadkani oo uu wax ka qabto. Abiy Axmed baan intaana ka codsanaya. Ta kale, sida dadkanaga loo laayo ama loo xasuuqo ama naloo galay, anugu weli nin weyn baan ahay oo ma maqal adduun weynaha si loo xasuuqo, weli maana maqal. Inkastoona nin aad ma garanaysaa waayo arag u sii ahayn, maana maqal mana arag. Waxaan u taagnaayoon anugu arkay meesha waxaa ku dagaalama ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya oo is haysta. Dowladda Etoobiya dagaalkii waxay ku jahaysay dadka shacabka, weliba dadka maxasta birimageyda ma leh, waayeel iyo wadaad iyo wiil yar iyo culimo iyo caaqiliin iyo ciroole midna ma kala leh. Shacabkii ururka ay kula dagaalamaysay, shacabka wixii ay kula dagaalamaysay ururka waxay ku jahaysay dagaalkii shacabka oon loo miidaandayeyn. Waxaan u taagnaa anigu markaa iyagii jamhaddaa meel ku dagaalamay. Waxaa laga dilay dowladda Etoobiya, nin baa laga dilay, laba nin baa laga dilay. Way soo kaceen, tuulay yimaadeen, dagaalku ka dhacay tuulada. Dadkii shacabka ahaa ee joogay yaa la soo shiriyey. Tuulada waxaa la yidhahaa Baartaa la yidhaha. Waxay ka tirsan tahay gobolka Qoraxay, gobolka Jarar bay ka tirsan tahay, Dhagax Buur bay ka tirsan tahay. Raggii baa weliba haddana la soo shiriyey. Waxaa la taakiyey, waxay soo taakiyeen markii hore ay soo mitirsadeen ninkii ninka dilay oo dee cararay yay soo mitirsadeen. Mitirkiibay wataan, raggiiba cagtiisii mitiriyeen nin walba oo intee adduun weynaha laga helayaa laba ninoo isku cag oo isku lambara. Nin bay heleen ninkii ay isku mitir yihiin, ninkanaa ninkii loogu aarayaa bay yidhi. Bartiiba hortanadaa ninkii lagu toogtay. Kii askariga ahaa iyo kii shacabkaa bay dheheen wada aas, halkii baan ku wada aas. Waxaa kaloo u taagnaan arkay hooyo wiilkeeda la soo dilay oo weliba si xun loo dilay, oo intii la hor keenay la yidhi ma ooyi kartid, oo tii oyda ama la dil ama jeelogaadaa lagu tuuri. Kii ka ruuxii ka foorarsada ama la arkay inuu ka xun yahay, dadka shirkaa la soo qof allaale qofkii la arkay inuu ka xun yahay uraalkaa lagu ridaya, ama qofba qof ku dhalay aan ka ooyin ama aan ka xumaani karin. Isbeddel ilaa iyo ilaa qofka waa laga heli karaa. Waxyaalaha markaa ka dhacay gobolka Ogaadeeya ee shabciyaddaa ku soo dhacay ee ummaddaa ku soo dhacay, wax hadda qofka la dhihi kara ka waran ama maxaad ka haysaa ma jiraanba. Waxaa soo maray oo kale laba wiil oo walaalaa yaa aroortii mid qori loo soo dhiibay, midna wuxuu la socday qoladan kale ururka. Labadii wiil, wiilal yaryar oo jamadaa meel laga helay, kuwa keliya iyo ciidankii askartaha markay saleen, wiilkii waxaa la qabtay kii jamadkaa baa la qabtay. Labadii wiil ee hal hooyaa dhashay, labada islaantuna hal labadaa besee lahayd. Labadoodii baa la yidhi waryaa isdila. Ciidanku duhareeraha ka istaagay, kii gaalada la socday baa xabad ku dhuftay. Kolkuu xabad ku dhufto Yuu ku duldhacay isaguna, ilan waa walaalkii. Wuu hunqaacay, wuu ka xun yahay baa la yidhi, oo kiina waa lagu duldilay. Taana waan u taagnaa. Wax markaana laga waraysan karo ma aha, caalamkuna xog badan buu ka hayaa. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa Ilaahayga maanta ilayska noo bixiyey, saxaafaddu ay nala xidhiidhinaya ee ma garanaysaa na siiyey mahaddan iyo xilligan aan soo gaadhnay ee caalamku noo wada gurmanayo baan Ilaahay ku mahadinaya.